Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa Suldaanka TV. Wararkan muuqaalkan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn: madaxweynaha Maraykanka miyaa miiska soo saaray arrinta aqoonsi raadinta Somaliland? Maxay su-aasha la weydiiyey jawaabta uu bixiyey Trump? Miyayse Somaliland ka mid tahay meelaha Maraykanku u calaameeyey in la gey doono shacabka ku nool Marinka Qasa? Warbixin ka soo baxday Aqalka Cad ee Maraykanka iyo Trump oo warbaahinta la hadlay, su-aalihii la weydiiyey oo arrinta aqoonsigu ay qayb ka ahayd ayaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa. Taliyaha dhowaan madaxweynaha Maraykanka u magacaabay taliska Africom una soo diray ayaa shalay isku maray magaalooyinka Hargeysa, Boosaaso iyo Muqdisho. Wuxuu la kulmay Cabdiraxmaan Ciro, Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Muxuu kala hadlay haddaba safarka? Waxaa qayb ka ah saraakiil militariga Maraykanka ah iyo taliyihii xilka laga qaaday Africom ayaa goobjoog ahaa. Sidoo kale waxaan eegi doonaa miyay dekadda Berbera si toosa u soo degi doonaan ciidanka Maraykanka ee ku sugan Jabuuti iyo saldhigga Africom ee halkaasi ku yaal. Jubbaland oo dagaalka ka dhexeeya Xasan Sheekh iyo Axmedoobe ku tilmaamtay mid u dhexeeya Masar iyo Etoobiya, Soomaaliyana ay tahay fuliya. Madaxweynaha Burkina Faso, wiilka lagu magacaabo Ibraahim Traore, ayaa yidhi Soomaaliya ceeb qaran iyo fadeexad ayay dhexda ka fadhida, Xasan Sheekhna waa howlgab. Muxuu ku keenay hadalkaas Ibraahim Traore? Erayada uu adeegsada waxaa ka mid ahaa Soomaaliya Afrika xeebaha badda ugu dheer ayay leedahay, haddii wax soo saarkaas badda ah la adeegsadana Afrika oo dhan ayuu ku filan yahay. Nasiib daro, waddanka Thailand ayay kala yimaadaan kalluunka. Waa fariin weyn. Afartan qodob ayaan soo koobayaa. Mar kale kulan wanaagsan. Waa 9-ka bisha 8aad 2025. Maanta waa Sabti. Ku soo dhowaada wararkaas oo faahfaahsan. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump ayaa warbaahinta isagoo la hadlay waxaa la weydiiyey su-aal ku saabsan qadiyadda Somaliland iyo sidoo kale aqoonsiga ay raadinayso xukuumadda Hargeysa. Mister Trump, madaxweynaha Maraykanka, oo arrintaasi ka jawaabay ayaa ku sheegay inay qayb ka tahay meelaha la danaynayo dadka reer Qasa in loo raro dhulkan haddii yacni go-aankaasi uu dhabya. Inkastoo jawaab toosa uusan bixin, sida laga dheeha karayna fariintiisa ay u muuqanaysay inuu si taxadar la uga jawaabay su-aal arrintaasi la xiriirtay in Somaliland ay danaynayso inay qaadato dad ka soo jeeda Qasa haddii loo bedelo aqoonsi caalami oo la siiyo. Intii lagu guda jiray shir jaraa'id oo uu qabto Trump ayaa waxaa la weydiiyey haddii maamulkan uu hogaaminayo uu taageerayo qorshaha noocaas. Isagoo ka jawaabayey ayuu si taxadar la u muujiyey. Hadalkiisa ayaana muujinayay in Trump uu ka fogaanayo inuu bixiyo jawaab toos ah oo caddaynaysa in qorshahaasi dhab ahaantii uu socdo, inkastoo uu aqoonsaday inay tahay arrin muhiim ah oo miisaan leh. Bilihii lasoo dhaafay waxaa soo baxaya warar sheegayay in maamulka madaxweyne Trump uu baarayo fursado lagu daadguray karo qaar ka mid a dadka reer Qasa loona rarayo meelo ku yaala qaaradda Afrika, iyadoo Somaliland lagu sheegay meel ka mid a xulashooyinka Trump. Warbixinno uu soo saareen warbaahinta caalamka ayaa tilmaamaya in qorshahani uu xiriir la leeyahay dadaallo Israa'il uu ku taageerayo in Qasa laga daadgureeyo dadkana la yareeyo halkaasi ku sugan. Xogtaas ayaa waxaa sheegtay aba lala xiriiriyey mas-uuliyad aba mas-uuliyiin ayaa ka hadlay ka tirsan xukuumadda Hargeysa, kuwaasoo sheegay inay muujinayaan xiise ku saabsan wadahadallo arrintan la xiriira, gaar ahaan haddii heshiiskan ee uu la socdo aqoonsi caalamiya oo Maraykanku uu bixinayo, inkastoo jawaabahaas Maraykanku uusan ka jawaabin aba su-aalahaasi uusan ka jawaabin.
Wararka qorshahan ku saabsan ayaa dhaliyay falcelin xooggan oo leh gudaha iyo dibadda. Gudaha Somaliland, qaar ka mid ah siyaasiyiinta iyo bulshada rayidka ah ayaa si adag uga hor yimid fikirka ah shacabka dhulkooda laga soo barakicinayo Qasa in la geeyo dhul kale oo aysan lahayn. Dowladda dhexe Soomaaliya ee Muqdisho waxay horey u sheegtay inaysan aqbali doonin heshiis kastoo noocaas, iyadoo Somaliland loo aqoonsado dal madax bannaan inay ka soo horjeedo. Beesha caalamka iyo dalal badan ayaana weli si cad uga hadlin, balse yacni ururada xuquuqul insaanka qaarkood ayaa walaac ka muujinaya qorshahan inuu jebi karo xuquuqda qaxootiga, dadka barakacyaasha ah iyo dadka la dulmiyaba. Balse jawaabta madaxweynaha Maraykanku waxay ahayd mid ka turjumaysay taxadar siyaasadeed, iyadoo aan la helin faahfaahin cad oo ku saabsan heerka uu qorshahan marayo, inkastoo warar hore ay soo bandhigeen suurto gelinayaan in Somaliland lagu dejiyo dadka Qasa qayb ka mida. Arrintaas oo weli aan loo helin jawaab iyo sidoo kale faahfaahin dhab. Waa hagaag, wararkeena kalean eegaynaa. Taliyaha Africom oo dhowaan madaxweynaha Maraykanku usoo magacaabay dalalka Afrika ayaa isku maray Hargeysa, Boosaaso iyo Muqdisho. Sida laga dheeha karay warbixinno ee saraakiisha Africom oo watay diyaarad nuuceeda uu yahay ee D abada HC8 200 oo ah diiwaangelinteedu ay tahay N4 920 BA, haysatana qandaraaska Africom, ayaa saddex duulimaad oo isku xiga ka samaysay maalintii shalay ee Boosaaso, Muqdisho iyo sidoo kale ee Hargeysa. Diyaaraddan oo asalkeeda markii hore ka soo duushay dalka Jabuuti waxay ka degtay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, halkaas oo saraakiisha Africom ay kulan kula yeesheen madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi. Kadibna diyaaradda ayaa ka duushay Hargeysa Cigaal International, waxayna cagadhigatay Boosaaso. Halkaas ayay saraakiishu kula shireen madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Xalana waxay soo gaartay magaalada Muqdisho, waxaana lagu wadaa maanta iyo wixii ka dambeeya inay la kulmaan madaxweynaha Soomaaliya. Diyaaraddan ayaa sida taliyii hore ee howlgalka ee Africom ee Geeska Afrika iyo taliyaha cusub. Ujeedka ayaa lagu sheegay in dhowr qodob oo isa saaran ay yihiin: kow, sagootin taliyaha cusub iyo soo dhoweyn taliyaha ee waa sagootin taliyaha hore iyo soo dhoweyn taliyaha cusub, taasoo lagu sheegay inay tahay go'aamada go'aanka looga gaarayo arrimahan. Sidoo kale arrimaha geeska, dagaalka argagixisada, arrimaha siyaasadda isdiidan iyo qodobo kale ayaa qayb ka ahaa, sidaan xogta ku hayno, go'aanada ay saraakiishaasi kala hadleen dhinacyadii ay la kulmeen. Waa hagaag, bal markaan aynu eegno ninka lagu magacaabo Ibraahim Traore ayaa weerarkii ugu xoogganaa ku qaaday Soomaaliya. Wuxuu yidhi xeebta ugu dheer oo Afrika ayay leedahay Soomaaliya. Haddii wax soo saarkeeda siday taa loo gudagalo, Afrika oo dhan ayaa lagu quudi karaa. Laakiin nasiib darro, Soomaaliya waxay kalluunka ka soo iibsataa waddanka Thailand. Garmata arrintan. Hogaamiyaha militariga ee Burkina Faso, Kabtan Ibrahim Traore, ayaa sheegay in dalal Afrikaan oo ay ka mid tahay Soomaaliya ay dhex taageen ceeb qaran iyo fadeexad, hogaamiyaashooduna howlgab ay yihiin, aan hindisi karin aragti wax soo saar iyo mid wax dhoofinba. Dalalkan ayuu sheegay in wax walba dibadda ay ka soo dhoofsadaan iyagoo leh khayraad fara badan. Traore ayaa dhaliilay sida ay isaga indhatirayaan wax soo saarkooda gudaha, isla markaana lacag adag ay ugu yacni safrinayaan dalal shisheeye oo dunida ah oo iyagu tashaday. Soomaaliya oo leh xeebta ugu dheer Afrika kuna fadhida badda ugu kalluunka badan qaaradda Afrika, waxay weli kalluunka ka soo dhoofsataa waddanka Thailand. Tani waa ceeb qaran iyo calaamad muujinaysa fashilka Afrika. Ninkan ayaa sidoo kale tusaale usoo qaatay dalalka Angola, South Africa iyo Nigeria, oo uu sheegay in dalal dibadda ay u safriyaan boqolaal milyan oo dollar, halka xitaa tare yacni sareenta aba qamadiga Ay ka soo iibsadaan Maraykanka, iyadoo uu ku sheegay Afrika meelaha ugu badan ee lagu beeri kara inay tahay. Afrika waxay weli ka shaqaynaysaa qaabkeedii hore ee burburka. Angola waxay sanad walba 57 milyan ku bixisaa kalluun ay ka soo dejiso Argentina, iyadoo deris la tahay Namibia oo ah dalka ugu weyn kalluunka dhoofiya gobolka, taasoo ku sheegay inay tahay wax nasiib darra. Wuxuu intaasi ku daray South Africa waxay galleyda ka soo degsataa Argentina, halka Zambia oo ay xuduud wadaagaan ay tahay beeraleyda ugu weyn galleyda. Nigeria waxay qamadiga ka soo iibsataa Maraykanka, iyadoo Ghana oo jaarka ah ay tahay dal qamadiga caan ku ah oo laga beerto. Ibraahim Traore ayaa si cad u sheegay in Afrika ay u baahan tahay isku duubni, kalsooni gudaha iyo sidoo kale midnimo dhaqaale si loo badbaadiyo mustaqbalka jiilayaasha dambe. Markaas ayaan kalsooni ku qabin nafteenna iyo walaalaheenna, waxaana sii ahaa doonaa qaarad ku tiirsan qaarad kale. Afrika waxaa haatan ee ku loolamaya Shiinaha, Maraykanka iyo dalalka Yurub, kuwaas oo u soo dhoofiya wax soo saarkooda, iyagoo cuuriyaamiyey wax soo saarkii gudaha. Dhibaatadan waxaa la daala dhacaya dalal badan oo Soomaaliya ka mid tah oo Afrikaan, waana mid u baahan in laga yeesho ajando qaran oo dhaba. Laakiin haddii hogaamiyaashoodu aysan aragti lahayn, anigu waa soo jeedintaydu waa wanaagsanta, laakiin in lala fahmaa muhiim. Fariintaasi waxaa yidhi hogaamiyaha dhowaan dhowrka afgembi ka badbaaday. In ka badan 18 afgembi ayuu ka badbaaday ninkan Ibraahim Traore. Isagoo laba afgembi ayuu sameeyey, marna saaxiibkiis ayuu u afgembiyey waddanka oo xukunka ku wareejiyey. 9 bilood kadib ayuu isla isaga afgembiyey oo xukunkii ka tuuray, kadib markii uu begay waa shaqadiisi. Ninkan ayaa la sheegay muddada kooban ee hadda xukunka joogo wax soo saarka ugu xooggan inuu ka sameeyo dalka gudihiisa, isagoo adeegsaday xitaa sida lagu sheegay ee dahabka oo isagoo ceyrina dibadda loo dhoofi jiray in warshadihiisa la soo iibsado, dalkana lagu sameeyo, kadib isagoo bise la iibiyo. Wax soo saarka uu ku faanaya qayb ka tahay. Waa hagaag. Madaxweynaha Jubbaland Axmedoobe dhowaan waxuu sheegay dagaalka u dhexeeya dowladda dhexe Soomaaliya iyo Jubbaland inuu yahay mid laga soo xawilay Qaahira iyo Addis Ababa, Masarna ay tahay waxaa dagaalkaasi hurinaya, taasoo ku macneeyey inay tahay ajandayaal dhaba, sida uu sheegay isagu weeyaan. Wasaaradda amniga gudaha Jubbaland ayaa arrintaasi warqad ka soo saarta dhowaan. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Wixii soo kordha waan eegi doonaa, daawadayaal ay nala jooga.